Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Waa anigo Cabdifataax Cabdullaahi. Casharkan waxaan ku qaadanaa JavaScript objects iyo arrayska. Sida hadda sawirkan qoraalkan ujeedaan, calaamadaas ayaa isticmaalay, sababtoo ah arraysku waa qayb ka mid ah objectiska. Markaad tirahda arraygan type ofkeeda eegtid, wuxuu ku saaray object. Marka labadaba waynu eegi doonaa, maadaama ay isu dhow yihiin, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. So arraygu waa multiple variables ama doorsoomayaal fara badan weeye. Haddaa variablesku hal doorsoomo u taqaanid, waa xog isku mid oo la isu geeyay arraysku. Sidee loo samayn karaa? Inta badan luuqadaha programmingka waa same. Tusaale, waxaan leenahay let luuqadaha ama languageska waxaan leenahay new array, waa assign garee. So hadda array ayaa samaysay, way maran tahay. Haddaad tirahda console.log, kabacdina aad tirahda languageski, waxaa kusoo baxay empty array. Habkaas waa habka waad u samayn kartid. Markaad new array tirahdid, hadda xog kuma jirto, halkana xogta gelin kartaa. Tusaale, waxaad dhigi kartaa Soomaali, saas usii wadaysa, Arabic. So hadda languageska eegtid, waxaa ku jira labadaa luuqadood ayaa ku jira. Mid saddexaad markaad doonaysa ku dartid, hakat iyo waxaa isticmaalaysaa double quotation ama single quotation. Habkaasi waa hab aad u samayn kartid, waa habka koowaad. Waxaa kaloo samayn kartaa, waxaad leedahay let, tusaale ahaan, languages. Hadda iyadoo dheer ayaan qorayaa. Angle bracketka ayaa isticmaali kartaa, waana habka inta badan la isticmaalo. Waxaad leedahay tusaale ahaan hobbieska. Marka hobbieska waxaa ka mid ah football, gym iyo gaming, saasaa dhihi karnaa. So haddaan hadda dhaho hobbieska maxaa ku jira, wuxuu soo saarayaa saddexdii aynu gelinay. Marka labadan qaaboodba waa qaab aad u samayn kartid. So kan inta badan ma isticmaalaysid, habkan aa isticmaalaysa angle bracketka. Okay, haddii hobbieska saa ku yihiin, sidee mid kamid ugu yeeri kartaa? Haddaan rabo sportska inaan u yeedho, waa inaan dhahaa angle bracket zero. Marka hobbies nimaano ama qofku wuxuu jecel yahay hobbigiisa ah, indexka koowaad, index bay isticmaasha arrayga wax la dhaho zero. So sportska wuxuu noqo zero. Haddii rabo inaan gaming u yeedhno, waxaan dhahaynaa two, sababta one waxaa ku jira gymka ayaa ku jira. So saasa ugu yeertaa. Mar walba waxaad kasoo bilaabaysaa tirada eber ayaa kasoo bilaabaysaa. Waxaa kasoo qaadaa guryo sakad ah oo dhinac yaalla, oo guriga meesha guriga koowaad dhihi lahayd aad guriga eberaad ka bilaabaysid tirada. Okay, qaabab xogta loogu daro way jiraan arrayska. Tusaale ahaan, waxaan dhihi karnaa luuqadaheena inoo soo celi. Intan waa iska saaranaa hadda. Okay, maadaama aanu fahnay, kabacdina waxaan leenahay qaabkan aan isticmaalaynaa angle bracketka. Okay, haddaynu hadda dhahno languageka labaadii soo celi, error ayuu soo saaray ama cila, sababta maba jirtaba, undefined, ma jirto. Laakiin haddaad tira language koowaad saar, English ayuu ku saaraya. So haddaba sidee xog ugu dari karnaa arrayska ama xog hore u jirtay u bedeli karnaa? Marka hore waxaynu eegaynaa sidee baynu xogtii hore ugu jirtay u bedeli karnaa. Waxaan leenahay language indexkeeda koowaad oo ah Englishka waxaad ka dhigtaa Arabic. So haddaan haddeer index koowaad u yeedhno, muxuu noqonayaa? Arabic buu noqonayaa, sababtoo ah arraygii waa la modify gareeyey, indexkeedii ayaynu target garayna. Haddaynu ka ebraad dhahnana, Soomaaliga ayaa isbedelaya. Qaabkaas waa qaab aa u bedeli kartid. Haddaynu rabno inaynu kusoo darno mid cusub, waxaan leenahay indexkeeda labaad oo aan jirin haddeer waxaa ka dhigtaa Arabic. So haddaynu languageka dhammaantood yeedhno, waxaa kusoo baxaya saddexdii ayaa kusoo baxaya. New array ayaa ugu soo celiyey Soomaali, English, Arabic, sababtoo ah indexkii labaad ayaynu ku darnay. Saasaan usoo wadi karnaa. Language indexka saddexaadna waxaa ku dartaa luuqad cusub. Saasaan usoo wadi karnaa. Marka arrayska iyadoo saas ah, waxaa jirta functiona ay isticmaasho. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, oo aad xogta xagga dambena wax kaga dari kartid ama xagga hore wax ka saari kartid. Tusaale, haddaan rabo inaan Soomaaliga meesha ka saaro, waxaan leeyahay language dot pop ayaan leeyahay. Dot popkani arraygii waxay ka masaxaysaa indexkii. So haddaan run dhahno, indexkii ayay waxay ka saaraysaa kii ugu dambeeyey. Haddii halkan afar ku jiraan, kii ugu dambeeyey la soo geliyey ayay saaraysaa. Waxaa kaloo jirtaa unshift, oo unshift maxay qabanaysaa? Tan waxay saartay Carabigii bay halkan ka saartay oo kii ugu dambeeyey ahaa. Unshift laakiin waxay ka saaraysaa xagga hore ayay ka saaraysaa, new array ayay soo celinaysaa. Yes, shift weeye. Shiftiduna waxay saaraysaa Soomaaligii ayay ka saartay Oo xagga hore ay ka bilaabaysaa. Marka shift waxay wax ka delete-eysaa beginningka ama bilowga, dhanka bilowga, halka pop ay sameynayso dhammaadka ayay ka saaraysaa indexka. Okay, marka functionadaas waa isticmaali kartaa. Waxaa jirtaa mid la dhaho push oo xog gelinaysa iyo unshift. Labadan comment ayaan ka dhiganaynaa, comment, comment. Waxaanu isticmaalaynaa, waa arkaysaa inaynu language ka rabno language cusub ku darno. Waxaan leenahay arraygan oo language la dhaho dot push, kabacdi language-kana ku darayno. Waxaan leenahay waxaa ku dartaa Faransiis, France ayaanu ku daraynaa. So language hadda waxaan soo celinayaa afar ayuu soo celiyey. Waxaan kaloo isticmaali karnaa inaynu multiple ku darno. Waxaanu ku dari karnaa tusaale ahaan, so waxay noqdeen shan ayay noqdeen. Sidaas si lamida waxaynu dhihi karnaa unshift ayaynu isticmaali karnaa. So waxaan isticmaali karnaa language dot unshift, kabacdina luuqadda cusub aynu xagga hore kaga darayno. Tan waxay kaga daraysaa xagga dambe, laakiin tan waxay kaga daraysaa xagga hore. Waxaanu leenahay tusaale ahaan Deutsch. So Deutschka wuxuu ku daray xagga hore. Marka functionadan oo dhan waxaa isticmaasha arrayska ayaa isticmaala. Tan waa labadan waa minuski, way ka saarayaan, waa deleteki. Remove, labadan waa remove, labadanna waxa weeye waa add. So languageska qaabkaas ayaan u galnay arrayska. Marka waxaynu arki doonaa qaab aad ugu yeedhi kartid iyagoo loop ah oo hal mar aad soo wada celinaysid, laakiin casharada loopiska ku saabsan ayaynu ku baran doonaa qaabka loola macaamilo. So hadda waxaynu eegi doonaa casharkeena inoo xiga ama qaybteena inoo xigta oo ah objects.